Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda, wabacd. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii Alfiyat Sira, waa casharkii 20aad. Waxaynu ka bilaabaynaa baabu kutaabihi, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qoraayadiisii ama karaaniyadii u qori jiray wixii uu qoraal u baahdo. Waa beydka 781. Sheekhu wuxuu leeyahay: kutaabuhu 42, Zayd bnu Thaabitin wa kana xiina kaatibahu, wa bacdahu Mucaawiya ibnu Abi Sufyaana kana waaciya, kada Abu Bakrin, kada Caliyu, Cumaru, Cuthmaanu, kada Ubayu, wabnu Saciidin Khaalidun Xandalatu, kada Shuraxbiilu umuhu Xasanatu, wa Caamirun wathaabitu bnu Qaysi, kada bnu Arqamin bigayri labsi. Waاqtasara Almiziyu maca Cabdilghani minhumu cala da lcadadi almubayani, wazidtu min muftaraqaati siyari jamcan kaiiran fadbidanhu waxsuri. Wuxuu sheekhu halkan kaga warramayaa kutaabu lwaxyi ama kutaabu nabiyi, waxyi keliya ha ku idlaaqin. Ee qoraayadii waa jamcu kaatib, aladiina katabuu lah, qoladii nebiga wuxu qori jirtay ayuu inoo sheegayaa iyo tiradooda iyo magacyadooda. Qoraalka waxa la yidhaahdo shareecadeennu meel weyn ayay ka abbaartay. Waxaa garanaysaan aayadda koowaad ee la soo dejiyaa waa iqra'. Waxa la akhriyaana waa maxay? Waa wax la qoray uun. Rabbi wuxuu ku dhaaranayaa adawaatu alkitaabati waalqiraa'a. Bismi illaahi araxmaani araxiim, nuun waalqalami wamaa yasturuun. Qalinkii iyo wixii la qorayuu ku dhaaranaya. Mar kale wuxuu leeyahy: watuuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur. Waxaa laynoo tilmaamayaa in Ilaahay uu dirtay malaa'ig wax qoraya. Ilaahay xataa haddaan waxba qorin waxba ka lumi maayaan, laakiin maxaa layna barayaa? In wax la qoro. Markaasuu rasuulku Ilaahay leeya: wa ina calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin, ina rusulanaa yaktubuuna maa tafcaluun. Marka qoraalku waa qadiyad muhiima weeye. Shareecaduna ama nebigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu inoo tilmaamay. Wuxuu inoo tilmaamay awala maa khalaqa allaahu alqalam, wixii koobaadee Ilaahay abuuray qalin buu ahaa. Faqaala lahu uktub. Qaala maa aktub, maxaan qoraa? Qaala uktub maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an tukhlaqa bikhamsiina alfi sana. Marka Ilaahay qalinkaa uu diraya iyo malaa'igtaasi, kullu haada waa fariin inaynu qoraalka qaayibno oo la baranno oo wax la qoro. Waxaa la qorayaa cilmiga, oo kutaabtani cilmigay qorayeen, xadiiskay qorayeen. Waynu soo marnay Cabdilaahi bni Camr bni Caas oo nebiga wax ka qori jiray, oo ay Qurayshi ku yidhaahdeen: waa nin bini aadanaad wax ka qoraysaa, mar buu cadhoonaya, markaasaad cadhadii qoraysaa, mar buu kaftamaya, markaasaad kaftankii qoraysaa. Markaasuu yara joojiyey. Nebigaa waraysto ku yidhi: maxaad u joojisay? Dee warkaasaan maqlay. Uktub buu yidhi, waar qor, fawaladii nafsii biyadihi maa kharaja min hada ilaa xaq. Qor buu yidhi, afkayga xaqunbaa ka soo baxee. Maalintii xajatulwadaac nebigu khudbadeeyey ee axkaam badan akhriyeyna, nin ree Yamaneedaa yidhi: uktubuu lii, ha lay qoro hadalka. Wuxuu yidhi: uktubuu liabishaah, u qoro ninka Abishaah laydhaa. Mar baa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday in xadiiska la qoro. Markaasna xaalad bay ahayd, xaaladaasna wax kale may ahayne, markii Madiine la tegay ahayd, dad badanoo islaamka soo galay ayuu nebigu ka baqday inay kala garan waayaan qur-aanka iyo xadiiska. Ilaa ay kala baranayaan qur-aanka iyo xadiiska, wuxuu uhi: laa taktubuu cannii, ha iga qorina, waman kataba cannii shay-an hayra alqur'aani falyamxuhu. Qofkii waxaan qur'aan ahayn iga qorayuna masax. Laakiin markii dambe waxaa la ogolaaday in la qoro. Qoraalku cilmigoo keliya maaha, waxaa la qorayaa mawaahiiqda iyo heshiisyada. Waynu soo marnay sulx alxudaybiya in la kala qoranayo heshiiska. Wuxuu qur-aanku inoo tilmaamay deynta iyo gashiga wixii la kala qaato in la qoro. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Markaasuu qur-aanku sii sheegayaa yaa qoraya, waliyaktub baynakum kaatibun bilcadl, ka yeedhinaya xataa la sheegaya. Kullu haada ummad wax qorta oo meel wax ku sajasha oo taariikh leh oo meel loogu hagaago ayuu islaamku diyaarinaya. Ummar warkoodu oraliyey maaha. Marka waxaasoo dhan waxaynu ka qaadanaynaa nebigu salawaatu rabbi wasalamu aleyh inugu barayo in wax la qoro. Bal waxaasoo dhan waxaa ka sii cajiibsan 70kii lagu qabtay qaswatu Beder.
Qayb ka mida waxaa la yidhi waxaa isku furan kartaan nin walowba 10 wiil inaad wax barto, qoraalka iyo akhriska aad barto. Ninkii lacag waayey waxa 10 wiil wax noo bar. Sidii baa lagu sii daayey. Marka nebigu wuxuu lahaa kutaab. Waxaa cajiib ah, sheekhu wuxuu inoo sheegayaa kutaabtii nebiga wuxuu qori jiray, hadday heshiis tahay iyo hadday waxyi tahayba. Wuxuu idhi kutaabuhu, karaaniyadii wax qoraayey ee nebigu iska lahaa, 42, waa 42. Zayd bnu Thaabitin wa kaana xiina, wuxuu ahaa Thaabit ee Zayd kaatibuhu, kaatibkiisuu ahaa. Wa bacdahu waxaa ku xigay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, kaana wuxuu ahaa waaciya, mid wax weeleeyan waxba ka baxsanin. Kadaa Abubakrin baa la mida, Abubakr Sidiiq. Kadaa Caliyu, Calina waa la mid. Cumaru, Cumarna waa ka mid. Cumaanu, Cumaan. Kadaa Ubayu, Ubay ibnu Kacabna wuu ka mid buu ahaa. Wabnu Saciidin Khaalidun, Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas isna waa ka mid. Xandalatu, Xandalana waa ka mid, Xandala ibnu Caamir. Kadaa waxaa la mida Shuraxbiil, ummuhu Xasana, Shuraxbiil ibnu Cabdilaahi oo loo yaqaano Shuraxbiil ibnu Xasana isna waa ka mid. Wa Caamirun, Caamir baa ka mida. Wa Thaabit ibnu Qaysin. Kada ibnu Arqamin bikayri labsi, Ibnu Arqam ninka la yidhaahna shakila'aan ka mid buu ahaa. Waqtasara, wuu ku gaabsaday Almisiyu, sheekha Misi la yidhaah, maca Cabdilqani lala qabo oo minhum culimmada ka mida, calaa dalcadadi, tiradan almubayani aan sheegay, tiradan 13-kaa ayuu ku gaabsaday. 13 keliyuu sheegay labadaa sheekh. Wasidtu, anna waan siyaadiye, min muftariqaati siyari, kutubta kala duduwan ee siyarka, jamcan baan ka keenay koox kaiiran badan ee fadbidanhu, xifdi, waxsuri, koob. Wuxuu sheekhu leeyahay nebiga kutaabtiisu waa badnaayeen. Waxa ugu badnaa oo number one la odhan karaa Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit waa ansaari, Madiinuu ugu badnaa, laakiin intii Maka la joogay rag kale calanka siday. Mucaawiya bn Abi Sufyaan ayaa qofka labaad noqday xagga farabadnaanta, walow Mucaawiya qudhiisu markuu nebigu geeriyoonayo uu islaam yahay waxaan 3 sano ka badnayn. Afartii khulafaa iyaguna kutaabulwaxyi ah, afartii khulafo: Abubakr Sidiiq, Cumar bnu Khadaab, Cuthmaan bnu Cafaan, Cali bni Abi Taalib. Afartu waxay ka mid yihiin katabatulwaxyi. Waxaa ka mid a Ubay ibnu Kacab, sheikhu lquraa, qur'aan ruugga, ragga nebigu qur-aanka baray ayuu isna u sitaa, waanu qoraa. Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas Alumawi oo aynu saraayaadka ku soo marnay ayaa isna ka mid ah. Xandala ka mid ah, waa Xandala ibnu Abi Caamir, cafwan, kani Xandala ibnu Abi Caamir maaha, waa Xandala ibnu Rabiic ibnu Sayfi. Aksam ibnu Sayfi bay walaalayiin, xakiimulcarab, ninkii carabta ugu xigmadda badnaa ayaa walaalayiin. Waxaan moodaya Xandalat Alghasiil, xandaladii malaa'igtu ay meedheen maaha. Waaye saxaabiga 10aad waa Shuraxbiil ibnu Cabdillaah ibnu Mutaac Alkindi. Shuraxbiil ibnu Cabdilaahi baa la yidhaha, laakiin taariikhda wuxuu ku galay Shuraxbiil ibnu Xasana. Odaygiiba waa layska ilaabayoo islaantaa loogu magacdaray. Dadkana way dhacdaa qof qof magacuun duulo magaca hooyadii inay heblaayo. Soomaalidana waad ku arkaysaa qaar badanoo la yidhaa. Markaa saxaabigani Shuraxbiil ibnu Xasana ayuu caan ku yahay. Wuxuu kaluu aad ugu sii caanbaxay futuuxaatu Shaam. Markii Shaam la qabsanayay, afartii ninee uu diray Cumar bnu Khadaab ayuu ka mid ahaa. Abu Cubayda iyo ninka la yidhahdo Yaziid iyo Shuraxbiil iyo Camr bnu Caas bay ahaayeen. Saxaabiga 11aad waa Caamir ibnu Fuhayra. Caamir ibnu Fuhayra waynu soo marnay, gadaalla waa soo mari doonnaa. Waa ninkii uu ahaa addoonka Abubakr Sidiiq ee nebiga la socday maalintii hijrada, gacanyaraa u ahaa. Isna wuxuu ka mid ahaa katabatulwaxyi. Waxaa katabatulwaxyi ka mid ah Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, waa saxaabiga 12aad. Shalayna casharkeenna waa ku jiray, daakirada ardaydaan eegaya. Shalay baynu soo marnay, maxaynu kaga hadlayn? Daakiradiina la eegaya. Ha, khatiibkii nebiga, baaraka Allah fiik. Waxa weeye waa ninkii u jawaabayey qabaa'ilkii hadlayey, waa Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas. Saxaabi yare dhega culus buu ahaa, aftahanna ah, nebigana afhayeen u ah. Waa ninkay ku soo degtay ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratun waajrun cadiim.
Cabdullaahi ibnu Arqam Alqurashi Azuhri ayaa isna ka 13aada. 42kii 13kaasi ayaa ugu caansan. 13kaa waxaa ku gaar noqday oo keligood sheegay oo aan cid kale ku darin Alxaafid Almizi, Abulxajaaj Almizi, xaafidka laydhaa ee reer Dimishiq, ee Ibnu Kathiir iyo Dahabi iyo culimmadaa sheekha u ah, Ibnu Taymiyana qariinka iyo saaxiibka ahaayeen. Jamaaludiin Almizi 13kaa keliyuu sheegay kitaabkiisa siirada ah. Alxaafid Cabdilghani Almaqdisina 13kaasunbuu sheegay sheekhu, laakiin wuxuu leeyahy waxaan ku daray in kale ilaa aan gaadhsiiyey 42. Markaa 13 muxuu ku daraya? 29 buu ku daraya, 29 buu ku daraya. Kitaabuhu 42 Zayd bnu Thaabitin wa kaana xiina kaatibahu buuha, wa bacdahu Mucaawiya ibnu Abi Sufyaana kaana waaciya. Kaana waaciya waa takmilat lbeyt, wuxuu ahaa mid waaciye ah oo koobo wax walba. Kada Abu Bakrin, kada Caliyu, Cumaru, Cuthmaanu, kada Ubayu, wabnu Saciidin Khaalidun, Xandalatu, kada Shuraxbiilu, ummuhu Xasanatu. Wa Caamirun baa ka mid ah, Caamir bnu Fuhayre weeye. Wa Thaabit bnu Qaysin, kada bnu Arqabin bikayri labsin, shakila'aan. Waqtasara Almiziyu, Abulxajaaj Almizi wuxuu ku gaabsaday maca Cabdilqani sheekhaa lagu daro minhum ka mida culimmada calaa dalcadadi tiradan almubayani aan caddeeyey. Wasidtu anaa siyaadiyey min muftariqaati siyari, kutubta kala duduwan ee siiradan kaga soo daray, jamcan kaiiran, col fara badan ee fadbidanhu xifdi waxsuri koob. Talxata wazubayra wabna Alxadrami wabna Rawaaxata wajahman fadmumi. Talxata, Talxa ibnu Cubaydillaah, wazubayr waa Zubayr ibn Alcawaam, wabna Alxadramiy, Cabdullahi ibn Alxadrami ayuu ku soo daray, ama waa Calaa ibnu Xadrami walaalkii weeye, Calaa ibnu Alxadrami, wabna Rawaaxa, Cabdullahi ibnu Rawaaxa, wa Jahman iyo saxaabiga Jahmi la yidhaah, fadmumi ku dar. Jahmigani waa Jahm ibnu Sacad. Qurdubi ayaa tilmaamay inuu ka mid ahaa calaamta. Halkaasi muxuu ku daray? 13kii shan saxaabi buu ku daray, shantuba waa Quraysh. Waxaananu baraarujinaynaa 42kan waa wada rag horta dhammaantoodna, wax yar baa ku jira wax ansaara, muhaajiriin bay u badan yihiin. Muhaajiriintana waxay uga sii badan yihiin Quraysh. Ninkana haddii katabatulwaxyi lagu sheego, saddex arrimoodba waa ku ammaanan yahi. Oo kow, wuxuu ku ammaanan yahay inuu wax qoro oo nin aqoon-yahana yahay. Waa ta labaadee, nin wax fahmaya inuu yahayoo nebigu qof garaad daran ma diranayn. Waa ta saddexaad, qof ammaano leh. Waxaa la qorayaa waa waxyi, ammaanadaasuu ilaalinaya. Talxatu wazubayr wabna Alxadrami wabna Rawaaxata wajahman fadmumi wabna Alwaliidi Khaalidan, Khaalid ibnu Lwaliid dagaalun kumaad aqoone, qoraalkana waa ka qaybgelayey. Wa Xaatiban huwa bnu Camri, Xaatib ibnu Abi Baltaca maaha, waa Xaatib ibna Camrin oaynu ku soo marnay saabiqiinta. Wakadaa Xuwaytiban iyo walaalkii Xuwaytib, laba saddexdaana ugee. Xudayfata, Xudayfatan Alyamaan isna waa ku jira. Burayda, Buraydana waa ku jira, waa Burayda ibnu Lxusayb Alaslami, Hilaal baa sheegay. Abaana bni Saciidin, Abaan ibnu Saciid waxay walaala yihiin qaybtii hore ninaynu ku soo marnay oo katabada ka mid ah. Haye, isha ku dhufta ya Khaalid ibnu Saciid bay walaal yihiin, Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas weeye Alumawi. Wa Abaa Sufyaan Sakhar ibnu Xarb, wiilkiisii Mucaawiyana oo soo sheegnay. Kadabnahu Yaziida, inankiisa Yaziid waa caa'ilo shariifa. Abu Sufyaan oo odaygii waa qoraalkuu ka mid yahay qoraaga, inankiisa Mucaawiyana qoraaguu ka mid yahay. Yaziid oo ka sii weynaa oo ay kala bahayeenna isna qoraaguu ka mid yahay. Saddexdaasiba waxyigay qoraan. Bacda muslimati alfatxi, saddexdaasuu ka hadlayaa, Abaan iyo Aba Sufyaan iyo Yaziidi. Bacda muslimati alfatxi, qoladii fatxu Maka ku islaamtay ayay ka mid yihiin. Maxamed Maslama lala qabo. Camrun Camarna huwa bnu lcaasi, waa Camr bnu Caas. Maca Mugiiratin, Mugiira lala qabo. Kada Sijillu maca Abi Salama. Halkaana wuxuu ku sheegay Camr bn Alcaas Alumawi ee Asahmi aan idhaahdo, maca Mugiirata ibni Shucba Athaqafi, saxaabigii Mugiira ibnu Shucba iyo Asijillu, saxaabi aad la isugu maandhaafsan yahay oo ay culimmada qaar leeyihiin maba jiro Culamada qaar leena wuu jiraayo, weli wuxuu ka mid yahay katabatulwaxyi oo magaciisa Sijil laydhaa. Waxaana hadalku ka yimi culamada qaar baa yidhi yowma nadwi samaa'a ka dayi sijilli lilkutub. Marka aayaddanay ku macniy waxay dhahdeen maalintaa qiyaamaha waxaanu duubaynaa samaawaadka sida ninka sijilli laydhaa warqadda u duubo. Marka waxay dhahdeen asijillu waaxidu min asaxaaba kaana yaktubu lilnabiy. Culama muxaqiqiin waxay leeyihin ma jiro sijilliye, waa warqadda lafteeda galka marka la gelinayo ayaa sijilli laydhaa. Markaa sheekhu sijilli ku daro, wuxuu yidhi saxaabi sijilli laydhaana ku dar maca Abi Salama, Abu Salama ibn Cabdilasad aynu isagu soo maraynay, Cabdillaahi ibnu Cabdilasad Almakhzuumi, nebiga walaalkii weeye oo xagga radaacada ay ka walaaloobeen. Kada Abayub Alansaariyi, Abayub Alansaari Khaalid ibnu Zayd waa ninkii nebigu ku degay markuu Madiine tegey. Kada Mucayqiibun huwa Dawsiyu, Mucayqiib Adawsi isna wuxuu ka mid yahay katabatulwaxyi. Wabna Abilarqami, Ibnu Abilarqam baa isna ka mid ah. Ibnu Abilarqam kanuu sheegayaa saxaabigii horeynu soo marnay ayay walaala yihiin. Waa ninkii daarta lahaa, daartii saxaabada lagu tarbiyeynayay. Arqam Ibnu Abilarqam Almakhzuumi wey waaye. Wabna Abilarqami Arqam ucdud tiri fiihim ku tiri. Kadaa waxaa la mida Ibnu Saluulin, Ibnu Saluul ku tiri, Almuhtadi, Ibnu Saluulkii hanuunsanaa. Arqam Ibnu Abilarqam Almakhzuumi ma ku tirisay? Kana waayo Cabdulaahi Ibnu Saluul, ya Cabdullaahi Ibnu Cabdilaahi Ibnu Ubay Ibnu Saluul wey. Almuhtadi wuxuu kugu calaamadinayaa munaafiqii hamoodin, waa wiilkiisii hanuunsanaaya ahludiinka ahaa ayuu yidhi Almuhtadi. Marka odaygiina wuxuu noqday mujrim Ilaahay ka go'ay oo diinta neceb oo nebiga mucaarad ku ah. Inankiina wuxuu noqday muhtadi hanuunsanoo u halgamaya diintiiyo waxyigii qoraya. Bal waa kii nebiga u imanayey maalmihuu nebiga aflagaadeeyey ee uhi layukhrijanna alacazu minha aladal, magaalada ninkii dhaladaa u hadhaya soo galootigaan ka erayaa. Markuu yidhi inankaa nebiga u yimi, wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, way yaqaanaa reer Madiina sidaan anugu ku ahay aabbahay iyo sidaan ugu baariga ahay ee ugu wanaagsanahay ee u wanaajiyo. Waxaan se ka baqanayaa maalinu inaad damacday inaad disho oo saxaabi kale u dirto oo saxaabigii uu dilo, anna shayddaanku iqaado ninkii aan dilo muslimka ahaa. Hadday cidi dilaysa anaa dilaye, iminka aniga i amar, odayga anaa madaxiisa kuu keenaye, aniga i amar. Nabi wuxuu idhi maalinna cid u diri maynee, intuu nala nool yahay wanaag baanu kula noolaanaynaaye, maca salaama, iska ammaangeli. Waa kii u istaagay kadinka Madiina laga gelayey ee uhi walle inaanad geli karayn ilaa aad tidhaahdo anaa dulliya, nebiguna waa casiis, nebigaa sharafle, ilaa aad tidhaahdo ma geli kartid. Su warwareega, bal inanka yaree magaaladeydii ii diidayeeg, bal inanka yaree gurigayga ii diidayeeg, ilaa nebigu yidhi waar iska sii daa, muu sii daynin. Marka Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay, Carabtuna waxay leeyihiin waxayna inagu lahaynoo inanka iyo odayguba isku magac bay noqon karaan. Inankiina waa Cabdullaahi, odaygna waa Cabdullaahi. Innaga waxa dhacdo laba walaala oo kala yara baha inay islaam walbaa magac caashiqdo, kana Cabdillahi baa la, kana Cabdillahi baa la yidhaa, soo ma odaygina ka joojin kari waayo, way dhacdaa. Laakiin laba isku bah xataa maan arag anugu, laba isdhale hadalkooda daa. Marka Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay Almuhtadi buu ku calaamadiyey. Wabnu Abilarqami Arqama waa Arqame, ucdud ku tiri fiihim kutaabta. Kadaaka waxaa kuula mida Ibnu Saluula Almuhtadi, Cabdullaahi ibnu Cabdillahi ibnu Ubay. Kadaa waxaa la mida Ibna Zaydin wasmuhu Cabdullah, Cabdullaahi ibnu Zayd, waljaddu Cabdurabbi bila ishtibaahin, qalad la'aan yaan lagu qaldamin, waa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi. Cabdullaahi ibnu Cabdizayd ibnu Cabdirabbi isna waynu soo aragnay, liman yatadakaru, waa ciddii maskaxaysu soo jeedee. Waxaynu ku soo marnay markii aadaanka aynu maraynay, ninkii aadaanka ku riyooday waa Cabdullaahi ibnu Cabdizayd ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi ayuu ahaa. Isna wuxuu ka mid ahaa katabatulwaxyi bila ishtibaahin, madmadow la'aan. Juhayman baa ka mida, Alcalaa ay ibnu Cutba, Alcalaa ibnu Cutba ayaa ka mida isna. Waayahay, Juhaym baa ka mida isna, waxaa la yidhahdaa Juhaym Almuttalibi, Ibnu Athiir baa sheegay. Kadaa Xusayn ibnu Numayrin ahbiti, Xusayn ibnu Numayrna tiri isna ku dar. Wadakaruu way sheegeen.
Alaasatan, saddex bay sheegeen, qad katabuu qoray, wartadda uu gaaloobay, kullu minhum mid kasta, wanqalabuu laabtay, ibnu Abi Sarxin maca bni Khatali wa aakharun ubhima lam yusama lii, iyo mid la qariyey oo aan lay sheegin. Intaa wuxuu sheekhu inoogu akhriyey 39 saxaabi, saddex kalena ka daba tuur. 39 marka saddex lagu daro maxay noqonayaan? 42. Saddexdaasi dib bay u gaaloobeen, iyagoo darajo gaadhay oo waxyigii qoraya oo nebigu ka dhigtay ayay ridoobeen. Mid waa ninka la yidhaahdo Ibnu Khatal. Ibnu Khatal wuxuu ka mid ahaa raggii intay nebiga waxu qori jireen dib u gaaloobay, dacaayaddana u geliyey magaalada Maka ee odhan jiray: wixii aan idhaa buu iska qoraa Maxamed, aayadduu soo wadaa, dabeetana waxaan ku qoraa wallahu samiicun caliim, isna wuxuu dhaha wallahu casiisun xakiim, saan ku dhaha waxaasaan qoray, waa iska caadiya wad buu odhan jiray buuri. Been buu sameeyey. Dabeetana gaaladii uu sii ibtileeyey. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Maka markaynu gallo, Ibnu Khadal meeshaa ku aragtaanba ku dila. Nin baa u yimi, wuxu ya rasuul Allah, kacbaduu ku dheganyey, wuxuu haystaa maradeeda, bartaa ku dil buu yidhi. Bartii baa lagu dilay. Cabdillaahi ibnu Sacad ibnu Abi Sarxina waa inagii soo marnayee Cusmaan baa keenay. Cusmaan bay xagga hooye ka walaalahaayeen. Cusmaan baa nebiga u keenay, waa kii nebigu ka warwareegay, kolba dhan yar eegay, aakhirkii dambena waa kii iskala heshiiyey. Cabdullahi ibnu Sacad ibnu Abi Sarxi waa inagii nidhi mujaahid buu noqday, dhul badanoo galbeedka Afrika ah ayuu xoreeyey. Ka saddexaad magaciisa lama sheegin, sifadiisunbaa la sheegay. Bukhaari baa wariya, Muslim baa wariya. Ninkani wuxuu ahaa nin nasraani buu ahaa marka hore, karistaan, wuu islaamay, muddo kadibna waa gaaloobay, xagga iyo nasaaradii buu u tegey. Wuxuu yidhi: Muxamed, habeenkii baanu wada qori jirnayoo annagaa u wada fikiri jirnay, qur'aan ma jiree, bunkaanu wada cabnaayo, markaanu maarta u fikirno ayaanu wada qori jirnay. Way ibtiloobeen. Dabeetana maalinkii dambuu dhintay. Markuu dhintay aaseen, dhulkaa soo tufay. Maxamed iyo asxaabtiisu xataa meytidii bay ku gudayaan, iyagaa soo faqay, meel kale ku aaseen, dhulkii baa iska soo tufay. Acuudu billaah. Haddana waa kale, way faqeen, meel saddexaad bay ku aaseen, dhulkii baa soo tufay. Markii bay waryaadhaheen, shuqulkani ka weyn shuqul Maxamed iyo asxaabtii, waar inaga daayo. Saddex dhagax dhexdood bay ku tuureen, halkaasay kaga carareen. Markaa kaa inkaarta qabaana ka mid buu ahaa. 42kaasi waa kutaabu nabiyi, nebigay u qorayeen, waxay qorayeenna waxyigaa u badan. Waraaqaha boqorrada loo dirayaa ka mid bay ahaayeen, heshiisyadu ka mid bay ahaayeen, laakiin waxaa la qorayaa qur-aanka ayaa u badan. Sheekhu wuxuu ihmaaliyey shan dumara oo Balaadari uu ku sheegay fii Mucjam Albuldaan. Markaa 42 ragunbuu sheegay, dumarkiibuu ka tegey. Nebigu wuxuu lahaa shan dumara oo waxyiga qora. Caaisha radia allahu tacaala canha oo ooridiisii way qori jirtay. Xafsa radia allahu canha ooridiisina waa ay qori jirtay. Ashifa bintu Cabdillaah Alqurashiya iyana waa qori jirtay. Bal iyada Xafsa macalimadu ahayd oo nebigu wuxuu odhan jiray: alaa tucallimiina ruqyata annamla kamaa callamtiha alkitaaba? Shifa waa macalimad ahayd. Nebigu wuxuu ku yidhi: Xafsa, waa adigii baray ruqyada iyo tufniinka ee dee qoraalkana bar. Qoraalkiina uu baray, markaasi waxayga qori jirtay. Iyo Umu Kulsum bintu Cuqba. Umu Kulsum bintu Cuqba waa Cuqba ibnu Abi Mucayd, ninkii diinta ugu necbaa ee nebiga madheerta saarayey ayaa Ilaahay ka soo saaray gabadh qiimo badan oo diinta qoraysa, waxyiga qoraysa, oo Umu Kulsum la yidhaa, xadiiskana warisa. Tii shanaad muddo hore ay ugu dambaysay, waan xasuusan kari waayey. Insha Allahu darsigeenna dambe ayaan idiin tilmaami doonaa. Waxaa intaa dheeran kaga baxaynaa, maxay wax ku qori jireen? Waxay wax ku qori jireen allikhaaf. Waxay ku qori jireen likhaafta waxa la ydhaa, iyo alxijaara, iyo alaktaaf. Waa looxan balballaadhanee timirtu ay leedahay, caleemaha timirta ayay ku qori jireen. Juluudda iyo hargahay ku qori jireen. Sallaxii balballaadhan bay wax ku qori jireen. Garabka geela ayay ku qori jireen, iyo looxaanta ay sabiixa ahee laga shaqeeyey, intaasay wax ku qori jireen. Beri dambe oo nebigu geeriyooday oo Abubakar maamulka haysto ayaa waraaqa lagu qoray. Waraaqaha dambena waxaa qoray Zayd ayaa ururiyey. Hadhow barigii dambe Cuthmaanna mar saddexaad baa la qorayoo qur-aankii waa laysu geeyey. Luqadda Quraysheed keliya ayaa lagu daayey, luqadihii kalena waa laga takhallusay. Luqadii Quraysheed buu iminka ku yaallaa oo qur-aankii uu ku waaray. Baabu dikri rusulihi sala allahu caleyh wasalam ila almuluuk.
Laqbada hal marun baynu akhrinay, waayo waa magacyo uun, wax badanoo hawli kuma taallo. Baabu dikri rusuli ila almuluuk. Haddii laakiin loo baahanya mar dul cararo waan dul mari, waa iska magacyo uunoo wax badan uma baahna. Baabkani wuxuu baab u yahay in la tilmaamayo o la sheegayo rusulihii, ergeydu nebigu diray, ilalmuluuki, boqorrada uu diray. Boqorradan uu dirayo laba arrimood buu ga gol leeyahay. In kow xujada lagu ogo oo Ilaahay agtiisa aakhiro aanay dood ka helin, ma annagaa diinba ogeyn, yaa wax noo sheegay, yaa waxna soo gaadhsiiyey, waa in xujada lagu ogo. Waa midda labaade, waa in la tuso islaamku inuu caalami yahay. Qaar baa waxay moodi karaan sidii nebiyadii hore in qoys loo diray, sida qaar ay aaminsan yihiin la yidhaa Alyacquubiya oo Yuhuudda ka midii, waxay ku leeyihiin Ilaahay waa keli, Nebi Maxamedna waa nebi, oo haddaa islaam ma tiidin miya? Ma nihin islaam, waayo Carab baa loo diray, annaga nolooma dirin. Markaa saasoo kale si aan loo moodin, waa caalami, Ilaahay wuxuu u diray kownka oo dhan. Qadiyadda saddexaad ee meesha ku jirtaa waxa weeye, boqorradan waxaa loo sheegayey inay mustaqbal leeyihiin oo hadday islaamaan maamulkoodii aan laga dejinayn, inay bartoodii ka haynayaan ayaa loo sheegay. Qaarna waa islaamayaan, qaarna ma islaamayaan. Qaarta jawaab fiican bay bixinayaan, qaar jawaab falxun bay bixinayaan. Carabtan waxay isugu jiraan qaar shisheeye ah iyo qaar caraba, intaba way isugu jiraan, qaar Madiine u dhow iyo qaar ka fog, intaba waa leeyihin. Awalu man arsalahu nabiyu limalikin Camrun huwa damriyu ila najaashiyi, falama qadima nazla can firaashihi faaslama waarkaba almuhaajiriina albaxra ilayhi fi safiinatayni tura, zawajahu Ramlata Camrun qabilah lahu wamahruha Najaashi badalah. Awalu man, kii koobaad ee arsalahu nabiyu, nebigu diraa, limalikin, boqoruu u diraay, Camrun huwa damriyu, waa Camar ibnu Umayata Damri, ila Najaashiyi buu, Najaashi buu u diray. Falamaa qadima, markuu yimi, nasala, waa ka degay boqorkii, can firaashihi, firaashkii iyo kursigii ku fadhiyey waa ka degayoo, fa aslama, waa islaamay. Wa arkaba, waa soo saaray, almuhaajiriina, muhaajiriintana, albaxra, badduu soo saaray, ay safiinat albaxri, ilayhi, ila nabiy buu u soo saaray, fii safiinatayni, laba safiino, turan, iyagoo dhammaystiran, laba doonyood buu soo saaray. Zawajahu, wuxuu u guuriyey, Ramlata, Ramla ayuu u guuriyey, Camrun qabilahu, Camar baa u aqbalay, lahu, nebiga u aqbalay. Wa mahruhaa, meherkeedana, badalahu, waxaa bixiyey annajaashiyu, Najaashi baa bixiyey. Boqorkan horaynu u soo marnayoo waa ninkay saxaabadu u hijroodeen, waa ninkii hortiisa dooddu ka dhacday, waa ninkii islaamnimada qarsanayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sannadkii lixaad bilowgiisii ayuu warqad u qoray, wuxuu u dhiibay Camru bnayata Damri. Camru bnayata Damrina imse goor baynu soo aragnay. Mar isagoo ka badbaadaya rag la laayaynu soo marnay, mar waxaynu u marnay isagoo loo diray Abu Sufyaan ibnu Xarb, iminkana waxaynu maraynaa, marar waxaynu soo marnay isagoo sariyaad wata, iminkana waxa loo diray waa ergey, boqor baa loo diray. Boqorkii Asxama mar alla markii nebiga waraaqi uga timi, nin aad u cajiiba buu ahaa, wuu ixtiraamay warqaddii nebiga. Iyadoo warqaddii nebiga aan hayo inaan sariirtii boqortooye ku fadhiyaa waa mustaxiil buu yidhi. Dhulka ayuu degay, dhulka ayuu barida saaray, ixtiraaman wa tawaaducan linabiyi, wuu sharfaya. Kadibna wuu ashahaatay. Ashahaaddii hore tani waa iclaan wuu muujiyey, ama dowladdu ha ku kacdo ama yaan lagu kicin, wuxuu ka baqanayna mabay dhicine, cidaba kuma kicine, sidii buu maamulayay. Waata saddexaade, wuxuu ajiibay amarkii nebigee ahaa in loo guuriyo Ramla bintu Abi Sufyaan. Dabeetna halkiibaa isaguna waa guurinayey, Camr ibnu Damrina waa u aqbalayey. Meherkana wuxuu bixiyey 4000 oo dirham, waa gabadhii ugu qaalisanayd dumarka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wax la bixiyo. Ninkeedaana halkaa kaga dhintay oo la odhan jiray Cubaydillahi ibnu Jaxash. Cabdillahi ibnu Jaxash buu inoo qoray, laakiin waa Cubaydillahi ibnu Jaxash. Waayahay, waxaa kaluu ku xigsiiyey muhaajiriinta halkaaga joogtaa iyagana ii soo dir. Muhaajiriintiina wuxuu soo saaray doonni. Qolo kaloo Abuu Muusa Alashcari hogaaminayo oo iyagana doonidu la ambatay ayaa tegay Xabasha. Labada doonyood la sheegayaa saxaabada meesha joogtaa laba doonyood.
Farxaddayda maanta waxaan garan lahay, ma Khaybartan aan furtay baan ku faraxsanahay mise Jacfarkaa yimi iyo colku wato? Waa laba farxadoodoo isbiirsaday. Wa awalu man arsalahu nabiyu, ciddii koobaadee nebigu diraa, limalikin u diraa, Camrun huwa Damriyu, ila Najaashi buu u diray. Falamaa qadima, markuu yimi, qadimaa waa alifu itlaaqe, nasala waa ka degay, can firaashii, firaashkii, sariirtii boqortooyo, fa aslama, waa islaamay. Wa arkaba, waa soo saaray, almuhaajiriina albaxra, badda ayuu soo saaray, ilayhi, ila nebiyi, xagga nebigu u soo diray, fii safiinatayni, laba doonyood iyagoo ku jira, turan, iyagoo dhammaystiran, ay jamiica. Zawaja, wuxuu u guuriyey Ramlata. Haddaad artay Hinda bintu Abi Sufyaan iyadoo la leeyahayna, waa magac labaadoy leedahay, Ramla bintu Abi Sufyaan. Camrun, Camar ayaa qabilahu u aqbalay, lahu, ila guurku waa iijaab iyo qabuuleh, waan kuu guuriyey iyo waan guursaday wey. Marka wakiilu nebiy buu noqonayaa. Wa mahruhaa, meherkeedana, annajaashiyu, Najaashi baa badalahu bixiyey. Wa Dixyatan arsalahu liqaysara, wa huwa Hiraqlun facasaa wastakbara, wabnu Xudaafatin madaa likisra famazaqa alkitaaba bagya nukra. Wa Dixyatan, Dixye waa Dixya ibnu Khaliifat Alkalbi, arsalahu, nabiga ayaa diray, liqaysara, ay ilaa Qaysara, wa huwa Hiraqlu, magaciisana Hiraqli baa laydhaa. Facasaa, waa caasiyey, wastakbara, waa iskibriyey. Wabnu Xudaafatin, ibnu Xudaafana, madaa, wuxuu u tegey, likisra, Anusharwaan ninka la yidhahdo u tegey, famazaqa alkitaaba, kitaabkii rasuulkuu googooyey, warqadii, bagyan, gardarro, nukran, iyo foolxumo ayuu googooyey. Saxaabiga labaadee la diray waa Dixya ibnu Khaliifat Alkalbi. Waxaa loo dirayaa Qaysar. Magacan Qaysar la yidhaha wuxuu la nooc yahay Najaashi oo kale, waa title, magac maaha, waa title. Halka inagu madaxweyne kan idhaahno ama magac gaara la siiyo, magacaasaa ka dhexeeya. Mid kastoo yimaada waa Qaysar, mid kastoo yimaada waa Najaashi. Kii Xabasho xukuma Najaashi baa laydhaa, ka Ruum xukuma Qaysar baa laydhaa, mid kastoo Masar xukuma Muqawqis baa laydhaa, mid kastoo Eeraan xukuma waxaa laydhaa Kisra, laakiin magacyo gaaray leeyihin. Markaa ninkan waxaa la odhan jiray Hiraqla. Waxaa lala kulmay isagoo Dimashq jooga oo wuxuu Baytulmaqdis buu xaj u yimi. Ilaahayna waa u mahadnaqaya, wuxuu leeyahay kol haddaan Farisiyiintii ka guulaystay, ila waatii ahayd ghulibat iruumu fii adna alardi wa hum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun. Sayaqlibuuntii dambaa dhacday, Faris bay ka adkaadeen. Dabeetana wuxuu yidhi mahadnaq baan tegaya Baytulmaqdis. Baytulmaqdis buu ka noqday isagoo Dimashq jooga ayaa warqaddu u timi. Warqaddii buu akhriyey, wuu dhugtay, wuu dhuuxay. Markuu arkuu fahmay ayaa wuxuu yidhi yaa jooga wax Caraba, gaar ahaan reer Maka yaa jooga? Deeta waxaa la soo helay qolo socota ah oo Abu Sufyaan hogaaminayo, tobaneeye ah. Waa la soo kaxeeyey. Waar yaa idinku odaysan? Abu Sufyaan. Ninkan soo baxayaa ugu dhow? Aniga labada goorba, waayo awowga afraad bay isugu imanayaan. Deete wuxuu halkan soo istaag, waar idinkuna daba istaaga, su'aalahan weydiiyo xabad hadduu ku daro ama uu ka dhimo ku beeniya. Abu Sufyaan xadiiskaa dheer Bukhaarigu ku yaalla isagoo gaala ayuu qaybay, hadhowna wuxuu wariyey isagoo islaama. Wuxuu leeyahay kumay dhici karayn inay beeniyaan, awood ay igu beeniyaan may lahayn, laakiin anaaba doonayey oo diidanaa in la yidhaahdo alla muxuu been u quusiyey, oo hadhowto Maka laygaga sheekaysto odha ninka Abu Sufyaan show nin weyn maaha, ninkii su'aalaha weydiiyey bahal buu ku harqiyey, sumcaddaydaan dhowranaya mooyaane may i beenin karayn buu yidhi. Deetna wuxuu weydiiyey 11 su'aalood, kama wada gaadhno, laakiin waxaa ka mid ahaa nasab ma xagee laga soo saaray, ma nasab hoose mise mid dhexe mise mid sare? Wuxuu yidhi nasabka ugu sarreeya. Hadhowba odhan nebiyada halkaasoo kalea laga soo saaraa. Yaraantiisii been ma ku taqaaneen? Suu yidhi maya. Suu yidhi waxaan ogahay hadduu bini'aadanka beenta ka daayo inaanu Ilaahay been ka sheegayn, haddii kale labadaba uu ku harqin laha, soo ma labadaba uu sheegi laha, xaggana u sheeg, xaggana u sheeg. Wuxuu weydiiyey yaa raaca, ma dadkii magaca lahaa mise qaar aan muuqanin? Suu yidhi kuwa aan muuqanin. Wuxuu yidhi kuwaasaa nebiyada raaca. Hadhow jawaabaa furfuraya. Marka hore su'aaluun buu weydiinaya, anaa imika isugu dhex daraye, marka hore su'aalaho keliyuu sheegaya, hadhowna uu furfuraya. Deeta wuxuu muxuu ida amraa? Soo odhaya tawxiid buuna amraa, salaad buuna amraa, sadaquuna amraa, runtuuna amraa, xishoodkuuna amraa, jaarkoo la ilaaliyo. Soo odhaya nebiyaduna akhlaaqda wanaagsan bay dadka amraan. Ma dagaalanteen? Haa. Sidee dagaalkiinu ahaa? Dee waxa weeye waa kalama adkaan.
Barbaro su nebiyadu waa caynkaa, marka hore saasay barbaro u noqdaan, aakhirkana iyagaa ku dambeeya. Ballan ma la gasheen? Haa. Ma jabiyaa? May. Imika laakiin ereygaasu ku darsaday, imikaanu ballan ku jirnaayo kan mooyi wuxuu samayn doonee, laakiin ballan hore muu jabin jirin. Adigu jawaabi markay dhammaadeen buu yidhi, walle waan ogahay inuu nebi yahay, laakiin waxaan moodaya inuu xaggayga ka soo baxayee, maan filay inuu xaggaa ka soo baxayo. Haddaan ag joogi lahaa walle kabahaan u qaadi lahaa buuri, kabahaan u qaadi lahaa. Intaa ma yidhi, arrin buu hoosta ka qortay. Wuxuu u yeedhay baarlamankiisi, albaabadiina waa tigtigay, daaqadiina waa xidhxidhay. Wuxuuhi, waaryaadhahe, nebi baa soo baxay, sidaa iyo sidaa iyo saasuu amrayaa, waxaan jeclaystay inaynu wada raacno. Faxaasuu xaysata xumrilwaxshi, dameer farigu siduu u diday u dideen, albaabaday ku yaaceen, waaba xidhan albaabadii, waanay buuqeen. Wuu fadhiisiiyey. Waryaadhaheen, maan doonaynin inaan hadalkaa idinku idhaahdee, tijaabu iga ahaa, waxaan eegayey diintiinna saa ugu adagtiin. Wuxuuse waa lagu inqilaabaya, maantaa ku dhammaatay. Kursigii iyo diintii wuxuu doortay kursigii. Dabeetana gaalnimadiibu ku dhintay ninkaasi. Muxuu sameeyey? Warqadiina wuxuu ku jiray quraarad buu ku riday. Dixya ibnu Khaliifana si fiican buu soo sogootiyey, wax wanaagsanna waa soo siiyey. Waa tii dhexda lagaga qaaday wixiiba. Xaaris ibnu Camar ninkaynu soo maraynay ayaa dhexda u galay. Ninka la yidhaahdo muufadka saddexaadi waa Cabdilaahi ibnu Xudaafat Asahmi. Waxaa loo diray ninka la yidhaahdo Kisra, laakiin sheekheen wuxuu leeyahy waa Abriwiis baa la odhan jiray, waa kii dambaan filaya, waa runtii. Kisra markii hore u ahaa, markii dambena cafwan, mee Kisra buu ahaa magaciisu, Kisra ee Anusharwaan ayaan moodayey, laakiin isagoo Abriwiis buu qoray. Abrawiis iyo Anusharwaanku doono ahaadee, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh warqaddii uu geeyey mabuu eegin. Saa markuu u akhriyey ay ku qorantahay min Muxamed ibni Cabdillaahi rasuulillaah ilaa Kisra, ayuu yidhi, ayaktubu lii haada wahuwa cabdii? Ma isagoo addoonkaygiya ayuu waxa ii qorayaa? Warqaddiina waa jarjaray. Nebiguna waa habaaro, wuxuu yidhi, mazaqa allaahu mulkah, Ilaahay mulkigiisa ha googooyo. Waa innagii nidhi warqaddaa nebiga kii googooyena waa la googooyey, kii warqadda ilaaliyeyna 800oo sano ayay dowladdiisu dib u sii jirtay. Marka barakadu halka laga raadinaya maaha, meelo badanoo aanay ku jirin ayaa laga raadiyaa. Waa innagii tilmaannay intuu weliba cadhooday ayuu warqad u diray kii Yaman u joogay. Wuxuu uhi, ninka waxaan ii soo qorayaa laba xoog waaweyn u dir soo laalaadiya. Waa kuwii u yimi iyagoo shaaruba waaweyn, shaarubaha miiqday. Nebigu wuxuu ku yidhi, waryaa waxaan amray Rabbiga yaana amray bay idhahdeen. Oo rabbigii waayo? Waa Kisra. Suu nebigu yidhi, haddaan socotada iyo wafdiga haddii la dili lahaa kuwanaan dili lahaa buuri. Dabeetana aroorta ii kaalaya. Aroortadiina wuxuu yidhi, Rabbigay ayaa madaxdiinnii dilaye, sidaa ku socda. Wadixyatan Dixye arsalahu waa u diray liqaysara, Qaysar buu u diray. Wahwa qaysarkuna Hiraqlun weeye. Fa casaa, waa caasiyey, wastakbara, waana iskibriyey. Wabnu Xudaafatinna madaa wuxuu u tegey likisraa, famazaqa alkitaaba, kitaabkiibuu googooyey, baqiyan gardarro iyo nukran foolxumo. Hore baynu u sheegnay, kumaynaan soo celinine, nebigu markuu doonaya waraaqaha qoro, markaynu maraynay khaatamkiisa iyo kaatunka, maxaynu sheegnay? Waxaa lagu yidhi shaambad la'aan ma aqbalaan. Deetna waa kii kaatunka samaystay uu ku shaambadaynayey. Waxaadiban arsala lilmuqawqisi faqaala khayran wadanaa lam yu'nisi, ahdaa lahu Maariyata alqibdiya wa ukhtaha Siriina mac hadiya min dahabin waqadaxin min casali wa turafin min Misra min Banha alcasal. Waxaadiban ninka Xaadib la yidhaahdo arsala wuxuu u diray lilmuqawqisi, Muqawqis ninka la ydhaa ee Masar haysta ayuu u diray. Fa qaala wuxuu ninkii yidhi khayran wanaag buu yidhi, wadanaa waanu soo dhowaaday, lam yu'isi dheh, lam yu'isi muu quusinin, quus muu ridine, rajuu muujiyey. Ahdaa lahu wuxuu soo hadiyeeyey Maariyata Alqibdiya, addoontaa Maariya laydhaa, iyo wa ukhtuhaa Siriin, walaasheedoo Siriina, mac hadiya, hadiyana waa soo raaciyey. Oo hadiyaddaas maxay ahayd? Min dahabin, dahab bay ahayd, wa qadaxin iyo dhiil, min casalin malab ah, wa turafin iyo alaabooyin qaaliya, min Misra, Masar buu ka keenay, min Banha alcasal, malabka wuxuu ka keenay magaalada laydhaa Banha, waa magaalo weli jirta oo nebigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u duceeyey malabkeeda, ilaa maantana malabka laga keeno. Muqawqis Qolada inaga yaramsiya. Waxaatiban arsala lilmuqawqisi faqaala khayran dana lam yu'yisi. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi diintii wuxuu doonayaa inuu gaadhsiiyo xaggaya Misr. Xaatib ayuu soo qabtay, Ibnu Abi Baltaca. Xaatib wuxuu ku yidhi: waad dhaqaaqaysaa, deetana waxaad tegaysaa xeebta, xeebtana doonni baad ka raacaysaa, sidaasaad ku tegaysaa Khaliija Caqaba, kadibna waxaad tegaysaa xagga iyo Masar. Sidii buu u tegey, Muqawqis buu u tegey. Muqawqis wuxuu noqday qoladii dhadhawaatay ee aan islaamin. Hadal wanaagsan buu yidhi. Wuxuu yidhi hadal waxoogay aad mooddo inuu yar dhow yahay, waxoogayna uu diidan yahay. Wuxuu yidhi: nebiga waan u fiirsaday ninkanoo waxaan arkay inuu wax badanoo wanaagsan farayo, laakiin calaamad baa iga maqanoo laa ya'muru bimarhuub walaa yanha can marghuub. Waana beenti. Nebiga waan u fiirsadayoo arrin la necab yahayna ma amraayo, arrin la jecel yahayna ma diidayo. Waa beenti. Nebigu waxaanuu diiday oo dhani badankooda naftaa jecelba, waxaanu dadka amrayena badankoodu naftu waa diidan tahay. Xufat innaaru bishahawaat wa xufat iljannatu bilmakaarih. Jannada waxaa lagu hareereeyey wax naftu diidan tahay, naartiina waxaa lagu hareereeyey wax naftu jeceshahay. Qadiyadaasuu yidhi, laakiin qadiyadaasi runkumuu sheegin. Ma islaamine. Nebiga wuxuu u soo hadiyeeyey laba dumara oo addoommaa oo qurqurux badan iyo hadiyad dahaba oo waxoogaya, 1000 mithqaal, 1000 diinaar waa lacag waxoogaya, iyo qadax hadhuub weyn oo malabkii qaaliga ahaayee magaalada Banha lagu samaynayey, iyo turaf. Aturaf waa jamcu turfa, waa arrimaha qaaliga ah, seef iyo waxyaalahan maarata laysu diray, hadiyaday qaaliga ah ee lacagta weyn jooga ayuu soo diray. Waxaadiban arsala, ay wa arsala wuxuu diray, xaadiban waa mafcuulkee mutaqadima, lilmuqawqisi buu u diray. Faqaala khayran, khayr buu yidhi. Wadanaa wuu soo dhowaaday, lam yu'isi, quus ma muujinin. Ahdaa lahu wuxuu nebiga u soo hadiyeeyey Maariyata Alqibdiya, waa tii Maariya xaaska u noqotaye oo ay u dhashay Ibraahiim. Siriinna wuxuu siiyey Xasaan ibnu Thaabit, shaacirkiisii ayuu siiyey, maca hadiyatin, hadiya la socotay, min dahabin, dahab ah, wa qadaxin min casali, iyo qadax hadhuub dhiil maaratay malab ah, wa turafin, arrimo qaaliya oo min Misra, Masar laga keenay, min Banhal casal, magaalada Banha la yidhaahdo. Nebiguna wuxuu yidhi: Allaahuma baarik fii casaliha, Ilaahay malabkeeda u barakee. Ilaa maanta ayaa malabka laga dhuraa. Wa arsala bna Alcaasa xataa addaa kitaabahu ila bni Ljulandi faaslama wasadaqa wakhallaya maa bayna Camrin wasakaati hudiya. Wa arsala waa diray Ibn Alcaasi, Camr bna Caas, xataa addaa, ilaa uu dhiibay, kitaabahu, kitaabkii nebiga uu dhiibay, ila bni Aljulandiyi, ibnay Aljulandi, labada ninee ibnay Aljulandi la yidhaa ayuu u geeyey. Fa aslamaa, way islaameen, wa sadaqaa, way rumeeyeen, wa khallayaa, way u banneeyeen, maa bayna Camrin wasakaa, Camar iyo sakadii bay u kala baxeen. Hudiyaa, waa la hanuuniyey. Labada nin waa ibnay Aljulandi bay caan ku yihiin. Camar iyo Caamir baa la kala odhan jiray. Cumaan bay haystaan, dalka imika Cumaan la yidhaa ee Yaman la jaara ee bariga ka xiga ayay haysteen. Camar ibnu Caasna nin galaangal badan oo boqorrada is yaqaanaan, waa inagii ku soo marnay in Najaashi Quraysh u diratay, boqorradoo dhan buu u waftiyi jiray oo isfahmi jireen oo is yaqaaneen. Dabeetana wuu u diray. Wuxuu labada nin buu kala yaqaanay. Ka labada yar ayaa dheganuglaa oo dabeecad fiicnaa, ka kalena nin ad adag oo qallafsan buu ahaa. Dabeetana kii yaraa buu ka bilaabay. 3 maalmood buu kii yaraa ku qaatay oo uu jilib salaaxayo, diinta fahansiinayay. Mar wuu ka bajinayay. Wuxuu wallaahi haddii aydan qaadanin fardaa idin soo gelaya. Suu yidhahda: ma annagaa fardana loogu hanjabaya? Kumaankun baanu haysannaa, weliba meeshu way fogtoo fardii noo soo daalay hee iyo kuwa iyagoo carcar qaba ayaa is heli doona. Suu yidhahdo: xagganaa lagaa xigaayo, Baxrayn baa lagaa xiga, xaggana Yaman baa lagaa xiga, xagganaa lagaa xiga, Suweer baa lagaa qaban doonaa. Dhinacna tarkiib buu saaraa. Wuxuu dhahdaa: haddaa laakiin islaamtaan bartiinaasaa haysanaysaan. Kolba dhan buu u saaraa. Aakhirkiida buu soo dhawaaday. Wuxuu yidhi: waa nin waabanku yeeli laaye, laakiin walaalkay waa madax adag. Wuxuu yidhi: walaalkaanaa kaartaynaye, adigu maadi raaci haa. Deeta waaye, inoo gee buu yidhi, inoo gee buu yidhi. Deetana markuu u tegey ayuu xoogay wuxuu iska dhigay si nin murugaysan oo ag fadhiista. Camaroo hadal hadli kari maayo. Maxaad ku hadli kari weyde? Nebigii Ilaahay iyo wuxuu ciidan haystayba way soo dhaqaaqeen, way soo dhaqaaqeenoo mooyim inay nagu soo dhow inay nagu fogyiin kala garan maayo. Oo maxay u socdaan? Dee adee weer laguu yey Oo maxaa layga doonaya? Dee inaad islaamto. Bal waa inaga yarbaxnaga walaalaan tashanne. Walaalana wuu tashkiilsanyo, walaala wuu sii buuxaa. Hadhow ninkii baa ku yidhi, war waa runtii inaga meesha. Dabeetana way islaameen, khalaas. Hadhow tuu ku yidhi, alxarbu khudca, waa nebigu madiinuu iska joogaaye, hee islaamkiinaan doonayey. Sidii bay ku islaameen. Sakadiina waxay ku yidhi, adig iyo sakadii waa kukaa, adigu ka soo qaad, annagu gudageli mayno. Isagaa ka soo qaaday. Weliba wuxuu u sheegay inaan la qaadayne halkan lagu qaybinayo. Markaasa waxay idhaahdeen, walle boqor baanu moodaynay, boqorraduna waa kuwan xooluun urursadaa, kol hadduu yidhi idinku qaybsada, igawallu boqor ahayn. Deetana Camaanu baa lagu qaybiyey, khalaas, saasuu ku soo laabtay. Wa arsala bna Alcaas, ibna Caas wuxuu nebigu u diray, xataa addaa, ilaa uu gaadhsiiyey, kitaabahu, qoraalkiisa, ila ibni Ljulandi uu gaadhsiiyey. Fa aslamaa, way islaameen, wa sadaqaa, way rumeeyeen, wa khallayaa, way u banneeyeen, maa bayna Camrin wa sakaa, Camar iyo sakadii ayaa u kala baxeen. Hudiya, waa la hanuuniyey. Wa arsala, waa diray nebigu, asaliida, ninka la ydhaha Saliid ibna Caamir buu diray, lilyamaama, Yamaamo u diray, lihawdatin, ninka Hawda la yidhaahdo ayuu u diray, maliki Bani Xaniifa, malki Bani Xaniifa, boqorka reer Bani Xaniifa u diray. Fa akrama arasuula, rasuulkii ayuu karaameeyey ergeygii, id xilli ansalahu uu dejiyey. Wa qaala, wuxuu idhi, maa axsana, maxaa ka wanaagsan, maa yadcuu lah, wuxuu ku baaqayaa alla fiicana. Wa sa'ala, wuxuu weydiistay, an yujcala, in loo yeelo, bacdulamri, maamulka barhkii, lahu, isaga la siiyo. Falam yucda, lama siin. Qadaa, wuxuu ku dhintay, filkufri, gaalnimu ku dhintay. Ninkani waa Hawda ibnu Cali Alxanafi. Hawda ibnu Cali Alxanafi Yamaamuu haystaa meel laydhaa, waa dhulkaa bari ee taqriiban Jasiira Alcarabiya dhulbeereedka u ahaa, oo magaalooyinkaasoo dhan iyagaa quudinayay, raashinada u soo dirayay. Waa qolooyinkii markii dambe la baxay Bani Xaniifa ee raacay Musaylamatulkadaab. Dabeetana markii loo tegey ee diintii loo bandhigay, wuu soo dhoweeyey. Wuxuuhi, wallaahi wax wanaagsan oo qurux badan ayuu ku baaqayaa, laakiin aniga far baa ii taagan. Farta kuu taagana waa maxay? Aniga qayb ha laygu wareejiye maamulka oo ku-xigeenaya ha lay magacaabo ama dowlad goboleed iyo meel ha laygu wareejiyo. Muufadkii baaba diiday. Rasuulkii la diray, ergeygii baa yidhi, may, nebiga Ilaahay baan ka aqaanaa, gootaayo lagu siin maayee, laakiin intaada waa lagu daynaya. Maya buu yidhi. Hadhow markuu nebiga u sheegayna wuxuu yidhi, intuu saxar dhulka ka qaaday, kaa in leeg baana siinayn. Deetana sidii buu ku geeriyooday. Markuu geeriyooday ayay wafdi soo direen. Wafdigii waxaa ka mid ahaa Musaylamatulkadaab. Ayaamay nebiga la joogeen, way islaameen. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Arrajaal ibni Cunfuwa. Deetana ninka Musaylama mari wuxuu kaga hadhaa uun alaabooyinkooda ayuu kaga hadhaa, iyagu ilaaliyaa. Markay yimaadaan bu war miyaa dhantiin? Haa. Oo miyaa ninkii caynkaa mee? Sidaan dee wuxuu noo ilaalinaya alaabta. Oo waaba nin wanaagsan kol hadduu alaabta idii ilaalinayo, waaba nin wanaagsan. Taasu hadhow wax kale ka soo saaray. Wuxuu, markhaati baan u haystaa inuu nebigu yidhi qaybtaada haysto, waa nin wanaagsan oo waa kanoo. Deetana waa kii hee nebinimada qayb baaban ku leeyahay. Kiina wuxuu ku yidhi, markhaati ii kaco, saddex weli biluu ku maray inuu nebigu yidhi waa nin wanaagsane qaybtaha. Musaylamatulkadaab, nebigu waa kii u bixiyey Alkadaab. Wa arsala, waa diray, asaliida lilyamaama lihawdatin buu u diray, malki Bani Xaniifa, boqorkii reer Bani Xaniifa. Fa akrama rasuula, rasuulkii buu karaameeyey, id markii anzalahu uu dejiyey. Wa qaala, wuxuu idhi, maa axsana, maxaa ka wanaagsan, maa yadcuu lahu, wuxuu ku baaqayo. Wasa'ala, wuxuu weydiistay, an yujcala, in loo yeelo, bacdu lamri, arrinta iyo maamulka, lahu, isaga in loo yeelo qayb ka mid ah. Falam yucda, lama siinin. Qadaa, wuxuu ku geeriyooday, filkufri, gaalnimo ku dhintay. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u sheegay oo u yimi oo ninkii nooca ahaa wuxuu ku dhintay gaalnimo. Kadaa shujaacun ilastiyu yalqa Alxaaris Alghasaani malka albalqa. Kadaa Shujaacu Lasti, Shujaacu Lasti ninka la yidhaahdaay, yalqaa, wuxuu la kulmayaa, Alxaaris Alghasaani, Xaaris Alghasaani, malka albalqa, meesha la yidhaha Balqa boqorkeedii. Ramal kitaaba, kitaabkii nebiga waa tuuray. Qaala, wuxuu idhi, innii anigu saa'iru, waan dhaqaaqayaa, ilayhi, ila nebiyi, nebigaan u dhaqaaqayaa. Raddahu, waxaa joojiyey Hiraqlu Qaysaru ayaa ka joojiyey. Wa qiila, waxaa la yidhi, bal ee arsalahu, waa diray, lijabla, Jabla ayuu u diray. Faqaaraba alamra, arrintaas u dhowaaday. Walaakin shaqalahu, waxaa ka mashquuliyey, almulku baa ka mashquuliyey. Uma fii zamaani Cumara, xilligii Cumar ayuu aslama, islaamay. Uma irtada, waa ridoobay, xataa kafara, ilaa uu kufriyey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Shujaac ibnu Wahbi Alasdi, oo aynu ku soo marnay saraayaadka iyo colalkana, ayaa maantana warqadda wada. Waxaa loo diray nin la yidhaahdo Alxaaris ibni Camr Alkhasaani. Nimanka la yidhaahdo labada dowladood waaweyn ee Ruum iyo Faris, sidan maanta gaalada waaweyni yihiin ayuunbay adduunka ka arriminayeen. Waxay samaysteen dowlad goboleedyo iyaga u adeega, oo Carabtu maadaama ahayn dad reer guuraaya oo fadqalalo badan oo weerar badan oo farda wata, weerarkoodiiyo mushkiladooda waxay u samaysteen dowlad yaroo xisaam iyo suun u ah, oo iyagana xoolaha ka soo ururisa, ammaankana ilaalisa, dowladda weyn in la gaadho la weerarana u diidda. Marka qoladan Farisiintu waxay samaysteen niman la yidhahdo Almanaadira oo Xiiro degan Ciraaq. Kuwana waxay samaysteen qolo la yidhahdo Alkhasaasina oo Busra degan, oo mariskan ka mid yahay Alxaaris ibnu Camr Alkhasaani. Marka waa dowlad yar oo u shaqaysa maxay taweyne Ruum. Kuwana tu kasii yar bay samaysanayaano kasii hoosaysa ayay samaysteen. Deeta nebigu wuxuu u diray Alxaaris ibnu Camar. Xaaris ibnu Camar waa ninkii dagaalkiina soo qaaday Mu'ta ee muslimiinta isdileen, waana ninkii Dixya ibnu Khaliifat Kalbi xoolaha ka qaaday ee wixiiba sameeyey. Deetana warqaddii markii loo geeyeyba uu tuuray. Wuxuuhi: "Anaaba weeraraye, anaaba weeraraye, maxaa warqad laygu soo diraya?" Waa tii ku jirtay xadiiskii Bukhaari warinayey, Cumar ibnu Khadaab iyo saaxiibkii markii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu dumarka ka dhaartay. Xadiiska Cumar waa kii lahaa: "Annagiiyo nin Ansaariya ayaa kaayeesanna kaltan, midba maalin buu Madiine tagaa oo uu soo dhegaystaa cilmiga, ka kale u wariyaa, ka kalena xoolaha iyo beeraha ayuu sii hayaa. Saxaabigii kale ee ila deganaaba habeenkii si xun igu garaacay," buui, "kadinka. Waan soo booday gunti kale anoo xidhan. War waa sidee? Ajaa Khasaan?" Dhegtaa taagnayd. Ma khasaasinay timi? Kuwanaa laga baqanayay. Markuu albaabka garaacay wuxuuhi: "Ajaa Khasaan?" Suu mee wax ka daran baa dhacay. Waa maxay wax ka darani? Markaasuu yidhi: "Nebigu waa furay dumarkiisii." Dabeetana Cumar wuxu waan soo boodayoo go'a waxaan ku hagooganayay meel dhexe. Nebigaanuu yimi, meel yaroo mashruubo ah, goodhi yar ayuu galay. Dabeetana: "Yaa Rasuul Allah," waa cadhaysanyey, "dumarkii miyaad furtay?" Suu yidhi: "Maya." Haddaa maxaad samaysay? "Aalaytu shahra, bil baan ka dhaartay." Waa markii ay damceen in biilka loo kordhiyo oo noloshooda la yar naashnaasho oo la yar qurqurxiyo, oo deetna Ilaahay soo dejinayey: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira fa ina Allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Waayahay, deetna waa kii ka qoslinaya arrinkeer. Waxaan uga socdaa hadalkaygii eeyey, Alxaaris ibni Camr Khasaani saasaa looga baqanayay. Isagoo ciidan soo kaxaystay ayuu Hiraqla warqad ka soo dabadiru yidhi: "Ha ku degdegina, joog." Wuu joogay. Waxaa kaloo loo diray ninka la yidhaahdo Shujaac ibnu Wahb Alasti, nin la yidhahdo Jabalata ibnu Ayham. Jabalata ibnu Ayham isna khasaaniyiintu ka mid yahay, meel yaroo kaloo haystaa. Jabalata ibnulayham waa loo tegey, isagu muu fogaanin, sida walaalkiina muu tuurin warqaddii, isaguu soo dhoweeyey, laakiin boqortooyadii waa mashquulisayoo wuu soo gacan bixi waayey. Berigii Cumar ibnukhadaab uu maamulka hayay buu islaamay. Intuu islaamay ayuu Cumar u yimi. Cumar bay aad u sheekaysteen, nin caqli badanna uu ahaa, laakiin qab iyo quruur iyo kibir baa ku jiray. Ninkiibaa waxoogay ay sheekaysteen, wuxuuhi: "Waan xajayaa." Wuu xajay. Isagoo xajaya ayuunbuu nin kabta kaga istaagay, kabti baa ka go'day, isna faragorgor buu qaadayoo sanka iyo intaa iyo ilkaha buu ku buriyey. Deetana waa la qabtay. Deetana wuxuu boqor baa nin boqoruu kabaa kaga istaagaya, edab darana isagu, waana la dawaafayaa. Cumar baa yidhi: "Waa lagaa goynayaa." Suu yidhi: "Maaniga ma waxa siman boqorrada iyo raciyadda oo wejigayga wejigiisu uu siman yahay?" "Haa," buu yidhi Cumar. "Bal aan caawa ka soo tashaday, hal isuga," buu yidhi. Caawaan soo tashado. Habeenkiibuu guuro galay, wuu gaaloobay, Ruum buu u galay, sidii baanu ku dhintay isagoo gaboobay. Ayaa berigii dambe qola soo martay uu leeyahay: "Qur-aankiina waxaan ka xasuustaa rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Qur-aankii waxaan ka xasuustaa aayaddaas," yidhi. Markaa kibirkii iyo isla weynigii ayuu ku gaaloobay. Kadaa waxaa kuula mida Shujaacu Lastiyu yalqaa, wuxuu la kulmay Alxaaris Alkhasaani malka Albalqa. Albalqaa hamsaa ku jira, laakiin waxaa loo soo gaabiyey lidaruurati nadm. Ramal kitaaba, kitaabkii waa tuuray warqadii. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Innii anigaa saa'irun ileyhi, u dhaqaaqaya." Radahu, waxaa soo celiyey Heraqlo, Qaysaru baa soo celiyo, yidhi: "Ha dhaqaaqin."
Waqiila waxaa la yidhi bal arsala, wuxuu u diray lijabla, Jabalata ibnu Layham Alghasaani baa la ydhaha. Faqaaraba alamra, arrinkii waa soo dhoweeyey, walaakin shaqalahu, waxaa mashquuliyey almulku. Kalna muxuu ahaa? Alxaaris ibnu Camr Alghasaani, waa ilmaadeer bay noqonayaan oo khasaankaasay isugu imanayaan. Uma fii zamaani Cumara, xilligii Cumar ayuu aslamay, islaamay. Uma irtadda, waa gaaloobay, xataa kafara, ilaa uu kufriyeyba. Wabna Abi Umayata almuhaajira arsalahu lixaaris bni Ximyara Cabdukulaalin abuhu, faradada unduru fii amrii, wabacdu wafada cala nabiyi musliman factanaqa wafarasha ridaa lahu wawamaqa. Wabnu Abi Umaya, ninka la dhaa Ibnu Abi Umaya, muhaajir weeyaane, Muhaajir Ibnu Abi Umaya arsalahu, nebigaa diray, lixaaris ibnu Ximyara loo diray, Cabdikulaalin abuhu, waa Xaaris ibnu Cabdikulaal ibnu Ximyar. Faradada, waa uu ku noqnoqday, faradada, waa taraduday, xoogay buu kayrkayray. Anduru, waan eegayaa, fii amri, arrinkayga. Wabacdu, intaa kabacdina, wafada, waa u yimi, cala nabiyi, nebiga, musliman, isagoo islaamay. Factanaqahu, nebigaa mucaanaqeeyeyoo qoorqooreeyey. Wa farasha ridaa'a, go'ana u goglay, lahu isaga, wawamaqahu, jeclaadayn ah. Ninka waxaa la yidhaahdaa Alxaaris ibnu Ximir ibnu Cabdikulaal, wuxuu haystaa qayb ka mida Yaman ayuu haystaa, madax ka yahay. Waxaa loo diray Almuhaajir ibnu Abi Umaya Almakhzuumi. Wuxuu la walaalayahay ninkii la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Abi Umaya Almakhzuumi ee la socday Abujahal maalinkii uu dhimanaya Abu Taalib. Labadaa Muhaajir ibnu Abi Umaya iyo Cabdillahi ibnu Abi Umaya waxay walaalayiin Hinda bintu Abi Umaya oo ah Umu Salama. Aabbahoodna waxaa la odhan jiray Zaad Raakib. Quraysh raggii ugu deeqsisanaa buu ahaa. Waxa la distidiisu dabkaba lagama dhigi jirin ilaa ay gunta ka dhacdo. Raashinkana waa lagu gurayaa uun iyo hilibka, dabkana waa lagu shidayaa uun. Waxaa la ninka gaaban hadduu koonaa ka istaago lama arki jirin distidiisa. Waa lagu soo tashan jiray. Zaadu Raakib, socotadu hebel baynu sii marayna, maxaynu wax ka qaadan baa la odhan jiray. Muhaajir bin Abi Umaya la diray. Waxaa loo diray Xaaris ibnu Ximyar ibnu Cabdikulaal. Diintii buu u bandhigay, waxoogay buu kayrkayray, ma islaamtaa, ma ka joogtaa, waxoogay buu fikiray. Aakhirkii dambe wuxuu yidhi wakhti ha lay siiyo. Wakhti baa la siiyey. Intii wakhtiga uu haystay ayuu islaamay. Muhaajirna waabuu ka yimi, deetana isagaaba soo dhaqaaqay, Madiinuu yimi. Nebigu aad buu ugu farxay, wuu ka hortegey. Markuu halkaa ka arkay ayuu kacay, deetana waa ka hortegey, waa mucaanaqeeyey, go'iisina waa u goglay, go'i buu u fidiyey, uu ku fadhiistay. Wawamaqahu, alwamaq wa alxubu waaye. Wabna Abi Umaya ninka la yidhaah almuhaajira weeye, arsalahu, waxaa uu diray, lixaaris ibni Ximyara buu u diray, Cabdikulaalin abuhu, aabihina waa Cabdikulaal eh, Ximyarka aabihii ayaa Cabdikulaal ah. Faradada ay fataradada, waa noqnoqday. Anduru, waan fiirin, fii amri, arrinkayga. Wa bacdu, intaa kadib buu wafada, soo wafdiyey, cala nabiyi, nebiga uu yimi, musliman, isagoo muslima hogaansamay. Factanaqahu, nebiga ayaa qoorqooreeyey oo luqunta luqunta dhaafsaday. Wa farasha ridaa, go'ana u goglay, lahu isaga u goglay, wawamaqahu, jecel. Wale wuxuu ugu daray: yaqdamu calaykum min hada alfaji rajulun kariimun kariimu labaweyni waljadayni maliixu lkhadayn. Wa arsala Alcalaa'i ibna Alxadrami limundirin wahuwa bna Sawa Daarami. Kaana maca Alcalaa Abu Hurayra, fanqaada Mundirun likhayri milla, wawafada almundiru caama alfatxi aw fii caami tiscatan khilaafan qad xakow. Wa arsala, nebigu waa diray, Alcalaa ay ibna Alxadrami, Calaa ibna Xadrami buu diray. Wuxuu ka mid ahaa katabatulwaxyine. Limundirin buu u diray, wahwa bnu Sawa Addaarimiy, Mundir ibnu Sawa Addaarimi weeyi. Kaana waxa ahaa maca Alcalaa'i, waxa la socday Abuu Hurayrati. Fanqaada, waa hogaansamay, Mundirun, Mundir waa u hogaansamay, likhayri milla, milladii ugu khayrka badnayd ayuu hogaansamay. Wa wafada almundiru, Mundirna waa soo waftiyey, caama alfatxi, sanadkii fatxiga ayaa soo waftiyey oo nebiga u yimi, waa sanadkii sideedaad, aw fii caami tiscatin, ama sanadkii sagaalaad, khilaafan khilaafay qad xakow, xikaayoodeen. Calaa ibnu Xadrami waxaa loo diray Baxrayn meesha la yidhaahdo. Baxrayn waxaa haystaa nin la yidhaha Mundir ibnu Sawa Addaarimi. Xagga kale Ciraaqna waxaa haysta nin la yidhaha Mundir ibnu Ma'i Samaa. Laakiin Mundirkani Calaa ibnu Xadrami baa loo diray, si fiican buu diinta ugu bandhigay. Waxaa kaloo ciidankiisa ka mid ah Abu Hurayra radia allahu canhu. Deetana waa hogaansamo, markiiba waa aqbalay.
Muddona way la joogeen. Sidaa awgeed isaga iyo ku-xigeenkiisiioo Jaaruud laydhaa ayaa u wada yimid nebiga, laakiin sanadkay u yimaadeen, goobtay ugu yimaadeen layskuma khilaafsanaa, makay ugu yimaadeen. Laakiin ma sanadkii sagaalaadba soo sanadkii sideedaad, halkaasuu khilaafku ka jiraa. Kol hadday maka ugu yimaadeenna, waxaa xoog badan inay sanadkii sideedaad tahay. Wa arsala, waa diray nebigu, Alcalaa ay ibn Alxadrami buu diray, limundirin, Mundir buu diray, wa huwa bnu Saawa Addaarimi. Kaana maca Alcalaa, Calaa waxaa la socday Abuu Hurayrati baa la socday. Marka kaana maca Alcalaa, Calaa waxaa la socday Abuu Hurayrati. Fanqaada, waa hogaansamay, Mundiru, ninka Mundir laydhaha wuxuu u hogaansamay likhayri milla, diintii diimaha ugu khayr badnayd ee lagu khatimay waa islaamnimadee. Wawafada almundiru, Mundir waa soo wafdiyo, waa yimi caamalfatxi, sanadkii fatxiga, aw fii caami 9, ama sanadkii sagaalaad, khilaafan waa khilaaf qad xakow ay soo xikaayoodeenoo manay kala rajixin culimmadu. Kadaka qad arsala Mucaadan wa Aba Muusa ilaa makhaalifin faاqtaraba wa qaala yasira walaa tucasira wabashira tawcan walaa tunafira. Kadaaka sidaasoo kalea qad arsala uu nebigu diray Mucaadan, Mucaad ibnu Jabal, wa Abu Muusa Cabdullahi ibnu Qays buu wuxuu diray ilaa makhaalifi, tuuraha iyo haaraha iyo kuraha. Intuba af Soomaali waa meelaha taagga ah, makhaalif la ydhahda, taagaga Yamaneed. Yamanna waa wada taag. Meelaha taaggii hadday kale waxay ku odhanayaan waa tuur iyo haar iyo kur iyo maxay odhan jireen kale. Buurtu waa markay aad u weynaato, marka jibaal baa markaa la odhanaya. Makhaalif alyaman, Yaman kuraheedii, haaraheedii iyo taagageedii ayaa loo diray. Fakhtarabaa, way dhowaadeen. Wa qaala, nebigu wuxuu ku yidhi: yasiraa, fudaydiya, shareecada u fudeediya dadka, walaa tucasira, ha ku adkaynina, wabashira, khayr ugu bishaareeya, walaa dawcan, ee ikhtiyaarkooda, walaa tunafira, ha didinina. Nebigu wuxuu diray laba saxaabi oo waaweyn oo qaaliya oo culimo ah, Cabdullahi ibnu Qays Alashcari oo qur'aan ruuga oo isagu reer Yamaneeda, wuxuu u diray Yamanta waqooyi ee Yamanta koonfureedan idhaahdo. Mucaad ibnu Jabalna wuxuu u diray Yamanta waqooyi. Labadiiba u kala diray, wayse sii raaceen oo wuxuu yidhi: yasira walaa tucasira, ummadda diinta u fudaydiyo, ha ku adkaynina, halka adaga hooga miisine u fudaydiya, diinta ha jeclaadaane. Wabashira, khayrka ugu bishaareeya, niyadda u dhisa, walaa tunafira, ha didinina. Qofka daacigii isaga ama diinta dadka nacsiin kara ama jeclaysiin kara, qaabku u dhaqmayo iyo siduu wax ugu sheegayo iyo siduu wax uga dhaadhicinayo ayuunbaa keeni karta inay soo hirtaan oo soo dhowaadaan iyo inay durkaan oo ay didaan. Labadoodii baa iswaraystay dhexda markay marayaan. Deetana Abu Muusa Alashcari baa wuxuu ka warramay xilligu kaco salaatuleylka iyo qur-aanku intuu akhriyo. Deetana waxaa badatay intuu akhriyayo Abu Muusa Alashcari, waxaa yaraatay intuu akhriyayo Mucaad ibnu Jabal. Laakiin Mucaadna uu ka cilmi badnaa. Mucaad culimmada ummadda islaamka oo dhan waa ninka aakhire hogaaminaya, culimmada islaamka oo dhan buu hogaaminaya. Waa ninkuu nebigu yidhi: yaqdumu yowma alqiyaamati calaa ratwatin amaama alculamaa. Maalinta qiyaame culimmada in dhagax la tuuru ka horeeya, uu horkacaya, iyaguna ay daba socdaan. Isagu ka faqiirsanaa wuxuu yidhi: anigu intaasaan tukadaa, laakinanii axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qawmatii. Anigu waxaan kaaga cajiibsanahay hurdadaydana waan xisaabtadaa, ajar baan ka dhigtaa. Sidaan salaatuleylkaba ajar uga dhiganayo, hurdadana ajar baan ka dhigtaa. Habeenkiiba markaa muxuu isu bedelayaa? Ajar buu isu bedelaya. Waayo, hurdadiina wuxuu niyoonayaa inuu khayr u seexdo, salaatuleylna u soo kaco, salaad subaxna u soo kaco. Niyo fiican buu ku seexanaya. Intuu hurdaba malagu waa qoraya. Waa nin nasanaya oo khuurinaya oo haddana salaad ku jira, cibaadu ku jira. Laakiin doqonka iska dhacay hee, kaasi isagu meesha waa ku khasaaray. Waayo, dee kolleyba waad hurdaan, nafta waa u baahan tahay, soo ma? Marka in laga faa'iideeyo cunnada iyo cabitaanka iyo hurdada iyo xataa labiska aad labisanayso, haddaad niyooto ajar bay isu beddelayaan. Marka niyadu waa wax cajiiba weeye, waa in la ogsoonaado. Kadaaka sidaasaa qad arsala uu diray Mucaadan, Mucaad, wa Abaa Muusa ilaa makhaalifin, taagagii Yamaneed, jamcu mikhlaaf waaye, ama gobolna waa la odhan karaa, kuura iyo iqliim. Faqtarabaa, way dhowaadeen. Wa qaala, wuxuuhi: yasira, fudaydiya warka, walaa tucasira, ha adkaynina, wabashira, bishaareeya, dawcan, ikhtiyaarkooda uu ilaaliya, ay tadaawaca wa tadaawaca walaa takhtalifa bay ahayd. Dawcan tan uu sheegaya, dawcan ay tadaawaca, iswaafaqa Oo walaa takhtalif, ha iskhilaafina, walaa tunafira, dadkana hadidinina. Halkaasaynu insha Allahu ka sii wadi doonaa alrusul walmuluuk. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika.
البدر.